Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamo asxaabta meel kasta aad dunida dacladeeda ka joogtiin. Waa walaashiin Shukri Maxamed Cali Shukri Masalo, idinla meel kasta aad joogtaan nabad ku waara. Shukri maanta waxay idiin sidaa koob cabitaan. Waa hal koob oo cabitaan. Cabitaankaas muxuu ku saabsan yahay, muxuuse ku socdaa micnihiisa? Cabitaankaas wuxuu ku saabsan yahay gabdhaha walaca ah ama gabdhaha xaamilada ama qofkii oo tabardari hayso oo aada u tabar yar uu ku socdaa cabitaankeena. Gabdhaha oo walaca waxay ka helayaan energy, gabdhaha oo xaamilada sidoo kaleeto, qofka tabardarida heesana sidoo kaleeto. Gabdhaha marka muhiimadda aan usoo geliya waxay tahay gabdhaha xaamilada iyo gabdhaha walaca ah, because gabdhaha walaca ah, because cunto kasta ma cuni karaan, waxay noqonayaan deebuleeso, waxay noqonayaan inaysan cuntadii ka go-aan, energy ma heysanayo. Marka qofka hadduusan waxba cunin energy ma helayo, bataatanba energy ma helayo. Marka qofka siduu markaas energy ku heli karaa? Waa inuu wax cabaa, uu cabitaanka xataa uu isku qasbaa, uu cabitaanka badsadaa ama uu cabo. Okay, meeshan waxaan ku haysanaa hadda sida ujeedaan strawberry. Waan furayaa, waa strawberry aa ujeediin, bokiskaas yarkaa ku jiraa iyo koobkaas caanaha ah. Marka labadan waa isla garanay, qof walba wuu yaqaanaa strawberryga, caanahan wuu garanaya. Marka maxaa la rabaa oo keenayo in oo energy uu qofkaas ka helo oo lagu daraaya? Waxaa lagu darayaa sokorta glucoska oo ilmaha yaryarka oo babyga oo la siiyo. Waa sokorta ilmaha yaryarka oo babyga la siiyo oo glucosta. Sokortaas dhaqaatiirta xataa way qoraan, Google gareeya. Waa sokor laga helayo energy badan. Dadka deebuleysnimada waxaa la dhahaa xataa afka ku shubta ay dhahaan dhaqaatiirta, ama saa energy uga heshaan, ama biyo ku qasta iyo caba sidii markaas aada xoog uga heshaan. Marka waxa aan ku darsanayna marka waxay tahay waa sokortaas. Midda kaleeto oon uga faa-iideynaya gabdhaha oo gymka isticmaalo oo gymka sameeyo, markay gymka sameynayaan qofku wuu haraadayaa, oon baa qabanaya. Oon markuu qabto uu haraado qofkii, biyo badan uu cabaya. Biyahana sida la ogyahay caafimaad waaye, laakiin jirka waxay ku sameeyaan fat. Qofka fat uu ku sameynaya jirkiisa oo micnaha meeshuu ka caatoobi lahay waxaa laga yaabaa inuu biyo badan cabo oo isku dayo ila jirkii u baahan oo dhididsan oo maanta dhan kala furnaa. Marka waxaa la rabaa qaadada yarta oo ilmaha caanaha oo maamakiska oo gasacmanka yaryarka ku dhex jirto, qaadadaas yariista mugeed, qofka hadduu gymka markuu sameynayo oo hal qaado afka ku shubto, laga oon ma qabanayo, daal ma qabanayo, waxba ma qabanayo. Gurigiisa markuu yimaado dhididkii ka baxo, daalkii daayo, markaas wuxuu cabi lahay uu cabaaya. Hadduu biyo cabaaye iyo hadduu shaah cabaaye iyo hadduu cabitaanba cabaaye, markaasuu cabaaya jaa jirka dhididkii wuu ka baxay, wuu isxiray. Laakiin intuu qofka gymka sameynayo uu ordaayo, wuu daalanya, jirka dhan wuu kala furay, biyaa dhidida ka imaanayo. Hadduu maanta dhan biyo cabo, haddana biyihii waa kasoo duxayo, maanta dhan haddana biyo leewade. No, hal qaadadoos, qaadadaas sokortaa yariistaha cabaysaa, glucostaas, waxaana sameynaysaa gymkaaga hore u wadanaysaa, mana u baahnid wax kaleeto. Insha Allah gabdhihii gymkana sidaasaan uga faa'iideeyey. Aan kusoo laabta gabdhahaygii walaca ahaa ama xaamilada ahaa ama deebuleesada ahaa oo tabardarida haysa. Okay, caanaheeni waa kaasa, waa ujeediin. Wax yar oo waxaa jira aada u yar ood wax badanna ka faa'iideyso. Marka anigana insha Allah wixii karaankeyga waa idinkaga faa'iideynayaa. Intii jecel wanaaga ha ka faa'iideysato ama danaynayso ama xiiseynayso, inta kaleetana ha iska dayso, dhib ma laha. Marka sokorta aan isticmaalayo glucosta tan waaye, tan waaye, waa sokorta ilmaha la siiyo oo caanaha loogu daro oo nadiifta. Sokortan energy badan ay leedahay, sidaa idinkugu sheegay. Sokortaas waa marka sokorta aan rabo inaan ku daro. Qof walba caano strawberry wuu haystaa, wuuna sameysan karaa, laakiin waxaa idinkaga faa'iideynayaa fikradda ah inay sokortan caafimaad badan leedahay, gabdhahan ay ka heli karaan energy. Okay, marka waxaan sameynayaa ininkoo raaliya, waan soo dhaqayaa strawga, waxaan kasoo goynayaa ganahan oo dhan aan kasoo jarayaa. Markaan soo dhaqo oo ganaha kasoo jaro oo soo nadiifiyo, aan isku soo noqonayna insha Allah. Okay, waa isku soo laabanay. Sida aa ujeedaan, waxaan rabaa inaan makiinadii aan ku shiidi lahaa aan isugu geeyo. Halahan aa ujeedaan yartaa 150 shilina layga soo siiyey. 150 shilin waxaa ka muhiimsan naftaada iyo caafimaadkaaga. Inta aan haysaninna Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu siiyo. Aniga hooyaan ahay, maasha Allah, alxamdulilah, waan dhaqanahay. Cunugaygo yar 8 sanuu jiraa.
Gabdhaha yaryarka oo hadda curanayo ugubka ama uurka ama dhalitaanka aan waxba ka ogeyn waa waxaan uga faa'iideynayo oonba garanayninbo waxaasoo dhan. Marka gabdhahaasaan uga faa'iideynaya insha Allah tacaala, because ani hooyaan ahay, waan garan karaa. Okay, marka hadda waxaan u baahanahay inaan ku shubo makiinadii aan ku shiidi lahay. Koobka caanahana waa ku shubay sidaa ujeedaan. Sokortii aan soo qaatay. Markaa hal koob sameysanaysa waxaa ku darsanaysaa qaadadaasaa kugu filan, hal qaando oo tan cuntada ah. Okay, markaa laba koob sameysanaysana laba qaadaa ka dhiganaysaa. Caanahan waxaa ka heleysaan calcium, sokortan waxaa ka heleysaa energy, fitamiinkana dhiigga cas wuu kuu soo celinayaa strawberryga. Marka insha Allah ka faa'iideysta, waan soo shiidaan isku soo laabanaynaa. Waa ujeedaan, sidaa ujeedaan waxaan soo diyaarsanay koobkeeni aan ku shuban lahayn, waan soo shiiday maasha Allah. Haddii adiga uu ku dhibaayo waxa yaryarka oo ka muuqmuuqdo waa iska meeri kartaa, hadduusa ku dhibeynina maasha Allah waa iska caadi. Marka waa kaasaa. Marka waxaa idinkaga faa'iideynayay intaanu keliya insha Allah tacaala. Marka waxaa idin leeyahay gabadha uurka leh haddii ay awoodo subaxdii xilli kasta haddii awoodo ha cunto xabad tufaax, xabad liin ah, maxaa la xabad moos ah, because liintani waa aaday u fiicantaha, waa inaa badsataan insha Allah tacaala. Haddaad awoodin xataa waa inaa hal liin xataa aa heshaa maalintii, hal tufaaxo insha Allah tacaala. Waa idinkaga faa'iideynaya. Intaa haysanina waxaan leeyahay ilaahow sii, inta haysatane naftooda ha u naxaan, intaa haysaninne ilaahay ha siiyo. Marka sidaa ujeedaan hadda ujeedaan cabitaankeena sidaasuu kusoo baxay maasha Allah, lagama sheekeyn karo. Mar un isku dhib mar haddii xataa dadka oo gabdhaha walaca oo kaleeto wax kasta uma dhadhamo, waxaa laga yaabaa inuu ku dhibo. Kiniini labalabada bi'i wax saas ahaa jiro waa raadsanaysaa, dan caadi ula qabsanaysaa maasha Allah. Adigoo xayi ah walacina ma dareemeysid. Gabdhaha xaamiladaane iyagoo xayi ah oo xoog leh oo calcium leh oo energy leh ay ku dhalaayaan. Marka insha Allah tacaala maanta waxaan uga faa'iideynayay waa gabdhahaas walaalahee ama aan waalidka u ahay ama maxaa la aan dhali karaa wixii adiga 17 jiroo kaleeto iyo 18 waan dhali karaa. Marka insha Allah waxaan leeyahay meel kasta aada joogtaan nabad iigu waara, ilaahay hani nabad yeelo, inta xanuunsan ilaahay ha caafiyo, nin walba muraadkuu leeyahan ilaahay ha u sahlo. Waa walaashin Shukri Maxamed Cali Shukri Masalo idinle meel kasta aada joogtaan nabad ku waara. Haddii aad channelkeena ku cusub tahay, like sii, share garey, subscribe-na hore ugu qabo, because waxa soo socda saysan kuu dhaafin. Ha baqiilin inaad subscribe ku sameyso, ha baqiilin inaad like saarto haddii uu ku cajabgeliyo. Comment wixii su-aaleh, share garey, asxaabtaada kaleeto uga faa'iidey, dad kaleeto waxaa jira u baahan inaad uga faa'iideyso, u share gareyso waa insha Allah tacaala. Waxaa idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.